Galmudug markaad u fiirsatid in la isku dili doono way u badan tahay, laakiin xisaabta marka aad fiirisid waxay u socotaa. Hadda waxaad moodaa shalay haddii Habargidir mar baa naloogu sheekeeyey xataa Irir Samaale, sheekadii way dhammaatay. Haddii shalay afarta Habargidir iyo adeerkood naloo sheegaayay, marna Hiraab naloo sheegaayay, horta Habargidir iyo Abgaal way kala dhammaadeen. Haddana waxaa sii kala dhammaaday, yacni Saleebaan iyo Cayr way kala dhammaadeen, Saleebaan iyo Sacad way kala dhammaadeen, Saruurna Sacad iyo Cayr buu raacay. Waxaa hadda isku dhinaca marka Mareexaan iyo Saleebaana isku dhinaca. Hadda ma fahmaysaa? Mareexaankay shalay dhihi jireen waa faqash, waa Daarood, hadda cidda fakfakanaysaa waayo oo la soo laayay Cayr waaya iyo Saruur iyo kuwaasaa la socday ayaa la soo laayay. Waa kan hadda ma arkaysa Balanballe waan qabsanaynaa intay dhaheen, diyaarad kuma soo degi karto, saamshuutarada lagu soo cadaabay. Hadda ma fahmaysaa? Marka hadda Saleebaankii iyo Mareexaankii yaa is yeesha. Marka cabbaaray iyaguna saaxiibo yihiin. Nimankii Suraha la dhahay ayaa marka iyagana loo jabiyey ayaan dhoweyd dhankaa iyo in Mareexaanka lagu jeediyo. Mahad Salaad iyo tiimkaasaa watay oo juqaynaya, laakiin Surihii waa laga soo gooyey. Qoorqoor Surihii wuu la go'ay. Sure iyo Mareexaan iyo Saleebaan hadda isku siyaasad bay noqdeen. Marka waxaad moodaa markaad marka scenario markaa fiirisid, siyaasaddii Nabad iyo Nolol iyo Damuljadiida meesha ka socota, waayo Saleebaan wuxuu u eg yahay Nabad iyo Nolol, waayo Mareexaanna waa Nabad iyo Nolol. Surihii oo ma arkaysa awal Damuljadiid iyo u dhexeeyey Nabad iyo Nolol, waxaad moodaa hadda Nabad iyo Nolol inuu raacayo. Waa kan hambaliyeeyey Axmed Cabdikaariye Qoorqoor garoonka laga furaayo Balanballe. Waa kan ma arkayse macnihii Mareexaanka yiri balaayaad naga qabateen. Marka horta Galmudugna balaayadaasi ayaa ka soo hig leh. Maxaa fashilmay marka ugu dambayntii, walaalayaal? Waxaa fashilmay shirkii golaha wadatashiga qaran oo la idiin sheegay, waa uu fashilmay. Anaa hadda idiin caddaynaya, aniga yaanan dhihin dictatoriyad yaan noqonine dictator, annagaa idiin caddaynayna. Shirkaasi Kismaayo in lagu qabtaa la doonayay. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu kaarka marsaduu rabay international community-ga hal mar in ma arkayse macnihi meeshaas intuu tago isku soo sawiro. Xasan sidiisaba waa NGO. Haddaba Xamse hadda kahor markuu meeshaasi tagaayay waxaa loo dirayba waxay ahayd, warniyow ma arkayse ogolow in ma arkayse hal mar Kismaayo aad noo martigelisid shir. Sidaa marka macnihii Axmed Madoobe loo sheegay, haye uu yidhi. Xasan wuxuu telefoon u diray isagoo Xamar joogaa, ma arkayse macnihii nimanka maamul goboleedyada. Hadda Deni kuma jiro isaga Puntland, waa kuwan kale, waa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo kulli. Haye haye, waa arkaynaa ayaa layidhi. Okay, yaa ugu xaniya kuusan marka Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe? Hadday Puntland aanay imaanaynin, Qoorqoor baa ugu roon. Guudlaawe waa Xasan Sheekh Maxamuuduu jeebka ugu jiraa hadda, waa kan maalin kasta la nacamlaynaya. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse markii ugu dambaysay hoosay u wada hadleen. Markii hore macnihii haddii Kismaayo xitaa idinku qaban karin, Xamar aan ku qabtuu yidhi Xasan. Ma jirtaa layidhi, waayo inuu laayuu rabay moogta ama waxay rabaan inuu u sameeyo ay u sameeyaan. Kismaayaa soo hadha. Marka Kismaayadii Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Qoorqoor waa tii ayaan dhoweyd inta Lafta Gareen loo diray xagga ay ku wada hadleen. Waxaan aan banadnay dheen sidiisaba shirkan la sheegaayo macnihii bened aan saarno. Axmedow adaa ka mas-uula. Axmed marka saacadihii ugu dambeeyey muxuu iska soo jara hadda? Xasanow mi maqli ahaa, aniga Shabaabaan la dagaalamayaa, fursad uma haayo shir galo wada tashi inaan martigeliyo. Haddii aad martigelinaysidna ma imaan karin, because dalkiiaba xorayn u baahanba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud kaarkii uu ku gamban jiray, fiiriya, kaarkii uu xoqon jiray waa lala bartay. Isaga muxuu dhihi jiray? Shabaab waa lala diriruhayaa, ma arkayse macnihi lagama gaara hadda sidaasi saasuu dowladda dhihi jiray. Warneo dowladdan maasaxdid maya, Shabaabaan la diriraynaa. Haye, nimankii maamul goboleedyada marka Axmed Madow wuxuu yidhi Shabaabaan la diriraynaa ee fursad uma haayo in maanta shir aan soo aado ama la isoo aado. Horta dhul nabada ayaa shir lagu qabtaa, soomaan dagaalaama ku jirnaa, ani dagaalaan ku jiraa buu yidhi.
Shir ma martigelin kari. Horta Axmed Madoobe sidaasuu yiri saacadihii ugu dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud siduu isu diyaarinayay uu isu lahaa kursigii ku dangiigso, markaas kadibna international community-ga tusi, macnihii sawirkaasi u dir adduunyada, lacagtan kaa xaniban iyo howlahan ma arkaysa macnihi kuu fududaato, dastuurkana sidaas macnihii bugbaclaynta. Horta Xasan xisaabtiisii meeshaasay martay oo waxaa weeye sheekadiisu hadha hadha ayay noqotay. Ganacsatadii magaalada Muqdisho bakaarihii way fureen ugu dambayn, laakiin maxaa lagu sameeyey maantay? Waxaa la yidhi lambarada caadiga fujiya, lambarada marjantiga ah oo macnihii yacni ganacsiga idin diiwaan gashan kaasaad ku dhejinaysaa dukaanka hortiisi. Yacni Xasan wuxuu doonayaa ma arkayse bannaanka in uu ka fiirsado lambar kasta, bannaanka uu ka qorto, markaas kadib macnihii shirkadda uu kala socdo automatic wixiisi in loo gooyo. Waxaa lagu yidhi Damuljadiid waxay dhaheen ganacsatadii dekedana culayska waan yaraynay, isbaarooyinkii waa la qaaday. Isbaarooyinkii shalay la qaaday beri lama dhigi kara miya? Isbaarada waa la qaaday, waa hadda dejin, laakiin maalmo kadib waa dhigid. Magaalada Muqdisho waxaa bilaabatay carruurta Soomaaliyeed in la cuno, carruurta nool nool in la cuno. Waalidiinta waxaan u sheegayaa qaraxyada iyo bamka marka laga yimaado iyo dhiigmiirashada, hadda in caruurtii la cuno ayaa socota. Marka kolley annagoo dhan beer wax dhalay baan nahay, waalidaan nahay. Waalidow, caruurtaada taxadar, gacan ku qabso, gacan bir ah ku qabso caruurtaada. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed qof walba ra'yi iyo miskax iyo waayo aragnimuu leeyahay. Anigu xalay toole waxaan arkay, ma arkayse, guriga hadda aan deganahay ama hoteelka aan deganahay mucjisaan ku arkay. Waa guri baan deganahay hadda. Mucjisadaan arkay ma garanayo, dee idinkaa iga yaqaana. Guriga oo nadiif ah, haddee bagagi ma ahi anigu, may aniga bagagi waan ahay, wasaqlow waan ahay aniga, laakiin meesha ma arkayse hadda aan ku jiraa nadiif waay. Laakiin anigu waxaan ahay areebo af Soomaaliga ama si kale araajaan ahay, nin wasaq badan oo ma arkayse aan isnadiifinin oo shiir badan aan ahay, ur badan. Laakiin meesha hadda aan ku jiraa waa meel aad u nadiifsan. Marka naag shaqaale ah oo guriga nadiifisay oo ma arkayse macnihii kaloriin iyo wax walba ay ku dhaqday gurigii oo carfaayo oo clean ah, saacaddu markay ahayd 11-kii, macaanna nooma yaal. Waxaan arkay quraanjo guduudan oo tiro badan oo derbiga isqabsatay. Derbiga macnihi waa white, qurux badan, mutuleel. Quraanjadii ma arkayse meeshay ka soo baxaysana ma arkaayo, meeshay u socotana ma arkaayo, laakiin way socota, hal dhinacay u socotaa. Yacni meeshay u socota waxaan ula jeeda meeshay ku dhammaanayso, destinationkeeda ma arko. Cabaaraan fiirshay quraanjadii, markii wax yar aan fiirshay waa mid caswa ama guduudan. Quraanjadii way kala jeesatay, ma taabanin. Waxaan isku dayay meesha ay ka timaadda inaan raaco, ma waa waaye. Wayna badan tahay, waa junuud Ilaahay, Ilaahay abuurkiisa waay. Suuratu Namla macnihi way ku jirtaa, waan ognahay, Saleemaan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddii guriga uu wasaq yahay la garay, haddii gurigu ma arkayse macmacaan uu yaallo oo meeshaasi macaan uu ka dhow yahay, waxaa la dhihi karaa way soo raacday. Laakiin meel maanta la buufiyey macaan aan oolayn, haddana macnihii derbigii la dhaqay in ay soo qabsato macnaha ku jira. Waxaan rabaa qofkii iga aqoon badan, jaahil baan ahay. Xataa haddii la dhihi lahaa aniga macnihii bagagi baan ahay soo mahan, ama baali baan ahay, haddii aniga ma arkaysa macnihii jirkayga ay soo raacdo, war wasaq waxaa la isdhihi lahaa wasaqdii Aadan bay soo raacday. Laakiin dayrkaasi ama derbigaasi la dhaqay saacada ka hor oo ma arkayse macnihii xataa qalabka cayayaanka dila lagu dhaqay, waa garan waaye. Haddana iyadoo hal dhinac u socota markaan dul istaagay anoona taabanin, baashii way iska hor timaaday, way isku qasantay. Mid intay u socotaa, qaar intay u socdaan, kuwa intay u socdaan, kuwa intay u socdaan, kuwa intay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maa soo diray?
Su-aal waayo waay, hooyo Soomaaliyeed ayaa aad u caraysan, waxay taagan tahay: waxaan rabaa macallinka lugeeyow, ma seexanayo, xalay hurdadiibaa igu go'day, inaan hadlaan doonaya. Hooyadaas sidaasay leedahay. Maxamed Dhaqanaan u jeedaa hooyadaasi. Marka waxaan rabaa inaan jaanis u siiyo, ma arkaysa, inay hadli karto haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. In badan ayay, ma arkaysa, macnihii maantoo dhan fariimo iisoo dirtay, waxbaa ka guuxaya, waxbaa ku jira, ma arkaysa, wixii ku jira hadday joogto fursadaan u siin doonaa hooyadaasi. Haddii, ma arkaysa, aysan joogin hooyadaasi, hadda way joogtaa, way nala joogtaa.
Asalaamu calaykum, macalin, ku salaamaya macalin.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ballantii aan qaadnay baan fulinaynaa. Maxaa kaa dhex guuxaya? Hadal.
Sax. Aniga waxay dhex guuxaa, Ilaahay caafimaad hortaa ku siiyo adiga iyo awlaadtaada, Allah ku barakeeyo marka horeyso. Marka xiga Cabdisalaam Allah odagaan adeerkee baa ilkiisa hayaa oo markastaba maxaa qabnaa ilaa iyo sagaal
Telefoon waxyar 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 raalli noqo, waxyar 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 raalli noqo abaaye, walaashay, raalli noqo.
jabhad ah oo ficiisa
Codkaaga qarraca ku jira, qarracda ma ka saari kartaa? Qarracda ma ka saari kartaa? Waa ku sugaynaa.
ka saari karaa.
Qarracdaasi haddaa ka saartid, waayo codkaaga nadiifaa loo maqlaaya adoo raalli ah. Aye, hadal bal hadda aan ku maqalne.
Ayaa hadda ka waran? Okay macalin, waxaan ka hadlayaa ninka la yidhaha Cabdisalaan baan ka hadlayaa, ma fahamtay?
Qarracda weli way ku jirtaa, hadal oo boobsiso. Haye, ballanta si aan u fulino.
Aye, bes waa buubsila. Okay, Cabdisalaan ninka la dhahayo oo Farmaajo ku taagan baan ka hadlayaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin jabhad ka soo jabay oo soo wareeray qarankii Soomaaliya naga soo dumiyey. Adduunka waxa dhibkan iyo qaxootiga iyo rafaadka noo geeyay oo badda aan ugu jirno waa ayaga aawadood, ma fahamtay? Marka uu leeyahay, ii sheegay, Ilaahay kuma sama diideen. Markuu leeyahay Farmaajo cidma dooranaysa, yaa isaga weydiinayo? Yaa isaga ma wuxuu matelaa? Harti buu matelaa, wuxuu matala ma jirto. Aniga waxaan leeyahay adeerkay waa soo waartay, caafimaad Allah ku siiyo, cafisi caafimaad Ilaahay weydiiso. Ummadana dembigaa ka gashay, dembiga aad ka gashay waxaad tirahdaa Alle cafiye dheh, taasaa kaaga khayroon bedelkaad ku mashquuli lahayd madaxweynaheena dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma fahamtay? Intaas iga gaarsiiye Cabdimadow, Ilaahay cafi weydiiso.
Waaya, intaasi waa kaa gaarsiiyey, laakiin marka xigta waxaan rajaynayaa codkeenna waad macnihi waa dhegaysanaysaa. Walaashay qaali ah, telefoonka hagaaji, qarracda ka saar. Waxaa weeye 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ra'yigaaga iyo adoon lagu caburinin si nadiifaad u sii daysanaysaa. Haddii aan fadhinno aan noolnahay, meydka cafiya aan nala dhihin. Walaashaa iyadaa, ma arkaysa, macnihii ra'yigeeda waanu dhegaysanay, macnihii codka qarracdana, ma arkaysa, waan idinka raali garaynaynaa. Maxaa yeelay warbaahinta Southern Media Corporation dadka ku taxan, ma arkaysa, waxaanu jecelnahay cod nadiifa inuu soo gaaro, maadaama, ma arkayse, dad fara badan ay ka faa'iidaysanayaan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha macnihii raba inay hadlaan jaanis waan siinaynaa. Marka shirkii golaha wadatashiga qaran sidaasuu ku burburay. Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii Kismaayo inuu shirkaasi isku soo sawirana macnihii waa loo diiday, sidaasuu rabay. Xamarna, ma arkayse, wuu ku fashilmay oo shirkii inuu keeno maamul goboleedyada waa kan Lafta Gareen xataa uu u diray adeerkiisii Taliya Shub oo, ma arkayse, uu yidhi Xamar imow. Laakiin annagu waan u dignay, waxaanu sheegnay in balaayo meeshaasi ka soo hig leedahay oo, ma arkayse, laysku shirqooli doono, laysku dili doono. Magaalada Muqdisho dadka ku nool waxaan rabay inaan u sheego qaraxyo fara badan baa ku jira. Horaanna waan u sheegay, haddana waan sheegayaa. Haddii dadka ay wax ku qaadanayaan, qaraxyo fara badan baa ku jira. Weliba qaraxyada labay u qaybsan yihiin: qaraxyo baabuur ah iyo qaraxyo dad isqarxinayo oo ismiidaamiyaal ah. Ragga la doonayo in la qarxiyana waxaa weeye, ma arkayse, Farmaaja kowka ah oo lala sugaayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu ku jiraa dadka la rabo in, ma arkayse, la qarxiyo. Waxaa ku jira dadkii Nabad iyo Nolol, ma arkayse, ka midka ahaan jiray oo haddana la qaraabta Damuuljadiid. Iyaga nafsadooda haddii fursad lagu helo waa la dilayaa. Maxaa yeelay macnihii Nabad iyo Nolol bay la jireen, maantana Damuuljadiid in ay ku qaadqaataan bay doonayaan. Nimankan marka way garanayaan in ay rabaan inay ku fakadaan macnihii nidaamka hadda taagan. Hadhowdii haddii nidaamkan uu burburana, yacni ay u warrami doonaan dam alqushaash. Marka si kastoy ahaataba, ayaan Barqad Cali waxay tiri Farmaajo waa geesi qaran. Okay, ra'yigeeda macnihii qof walba soo dhawaynaynaa. Cabdisalaan nafsadiisa hadda uu soo wactamay, ma arkayse, koolkiisi waan u jeedaa. War deg dega ayaa hadda stuudiyaha macnihii Okay, xerada ma arkayse macnihii la weeraray, hoobiyayaasha aad maqasheen ama gantaallada, 13 hoobiye ayaa lagu dhuftay xeradaasi. Waa meeshii maantay qaraxyada lagu weeraray meel u dhow. Sidoo kale sida sirdoonka warbaahinta SMC uu xaqiijinayana waxaa weye xerada maanta waa Shabaabku weeraray weeye meesha weerarka uu ka dhacayo. Marka Shabaabaa ku soo weeraray ayaa lagu leeyahay, laakiin meeshaan Shabaab keliya ma taalo, Shabaab keliya meeshaan macnihii ma yaallo. Meeshaan waxaa weeye waa laysku dhex qasan yahay. Waa kan Sheekh Somow hadda macnihii dhahaya naftaydaa loo soo dhigtay, laakiin isweydiin waxaan isweydiinaynaa Sheekh Somowow, macnihii dalka khataruu ku jiraa, dalka ma wuxuu khatar galay markii adiga waddada lagu istaagay bes muu khatar galay? Labadii sane ee ugu dambeeyey oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud aa la safnayd dalka khatar kuma jirin miya? Farxaan Qaroole markii la dilaayay khatar kuma jirin miya? Ciidamada Soomaaliyeed markii Cows Weyne lagu leynayay, Sheekh Somowow, khatar kuma jirin miya dalka? Markii kuliyadda Jaalasiyaad guutada 14-ka Oktoobar lagu leynayay Biyomaalka iyo Digla oo Miriflaha, khatar kuma jirin miya dalka? Dalka khatar kuma jirin miya? Hotel Ross markii la galayay, hotelkii Murusade Xayaat markii la baabi'inayay iyo dadka ku jira, khatar kuma jirin? Xabsiga Daraad markii la weerarayay dhallinyarada kubadda daawata koobkii Yurub, macnihii khatar kuma jirin miya dalka? Baydhabo markii dagaalka uu ka dhacayay oo Xasan uu abaabulayay, dalka khatar kuma jirin? Markii Qoryooley macnihii Garre iyo Jiidda la isku diray, oo markii Wallaweyn Shanta Caleen la isku diray, oo markii Diinsoor yacni Dabare iyo Geelidle oo walaalaha la isku diray, oo Bardaale markii isbaaraystayaashii Xamar laga soo diray loo diray, yaa yacni dalka oo Buurhakaba xabadda laga riday, oo Baraawo xabadda laga riday, oo ma arkaysa macnihii meel walba Xeraale, meel walba macnihii Beledweyn, Abgaalka gudihiisii khatar kuma jirin miyaa dalka markaasi? Sheekh Somow isagaa inooga jawaabi doona. Sheekh Somow ma arkaysa inay khatar jirtay in kale isagaa noo sheegi doona. Maxamed Dhaqanaan jaanis siin doonaa, kadibna sida safka uu yahay Cabdisalaan ayaan jaanis siin doonaa. Sidaasaa loo kala horeeyaa sidaan u jeedo. Maxamed Dhaqane, maxaa ku dari lahayd? Shirkii golaha wadatashiga qaran waa uu fashilmay.
Haye Macali Aadan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigii dhegeystayaasha dhammaan waa idin salaamay. Shirkii golaha wadatashiga qaran waa fashilmay. Danin waa kana haddee uu iska tawaalaynayo oo marka beesha caalamka wixiisa ka shubanayo. Marka haddee Xasan wixiisa dhanba waa fashil. Xasan tilaabad kasta uu qaadaba wixiisa dhanba waa fashil. Wax uu isla haayo oo Ilaahay abuurta male. Hadda waxaan arkaya kii ra'iisul wasaaraha oo nacnacsanayo oo waxa uu ka hadlayo dhanba erya af Ingiriis uu ku hadlaya, af qalaad uu ku hadlaya. Ninka aslidiisaba af Soomaaliba kuma hadlayaba. Ajenda qaran oo waxaas uu sheegaya. Marka ficigo oo fiqiga asna Etoobiya la hadlaayana waa arkay, oo marka shirkii Turkiga iyo waxa mowqifkan ka taaganahay u dhahayna waa arkay. Marka Xasan Abow tilaabo kasta uu qaado waa fashil. Ninkan dowladnimo ma yaqaano, wax uu yaqaano male, waa calooshiisu shaqaysta meesha la keenay. Marka nidaamka uu meesha ku imaaday asaga laftirkiisaaba isla yaababa inuu guul oo meeshaan uu ku guulaystaba asagaa isla yaabayba. Marka hadda jaha uu wax u qaado uu garan laayo wixii asaga uu sameeyey oo maaragtay qaabkii dowladnimadii uu ugu imaaday waa kala firdhi. Wax haddaadan aqoonin marka meelaad wax u wada ma taqaanid. Gaariga maaragta haddii nin aanan garanaynin loo dhiibo intuu ka bilaabayaa, meeluu ka bilaabo ma yaqaan, waa maaragtay god iyo haadaan buu kala dhacayaa. Marka ninkan dowlad waa macalin dugsi unbuu iska ahaa, cilmo unbuu maaragtay hortaagnaan jiray. Marka dowlad oo military leh oo nidaam leh oo adduunka la xajoonaysa oo nidaam siyaasadeed oo nooc walba.
Maxamed Dhaqane Maxamed Dhaqane, waxyar iyo hakii shir war degdega ay soo gaaray. Dhegaystayaal, Shirkii loogu talagalay in ma arkayse macnihii caawa la qabto oo hadaayay warbaahinta SMC ay idiin sheegtay daqiiqada ka hor in la hakiyey oo beritoole laga dhigayay golaha wasiirada fadhigiisi ee lagu magacaabayo taliyaha Blaiska federaalka Soomaaliyeed.
Hayo, waa ku jira.
Warbaahinta SMC waxay idiin xaqiijinaysaa hadda in shirka loo fadhiistay. Waxaana dareemi kartaa saacaddan Geeska Afrika waxay garaacaysaa, haddaanan khaldanayn, 12-kii bay garaacaysaa.
12-kii.
Marka normally waxay ahayd inay fadhiistaan bacd almaqrib. Sababta laakiin waktigan soo gaarsiisay waxaa weeye, ma dibaan u dhignaa mise caawaan ka dhignaa? Marka annagu haddaay waxaan ogeyn in berri ay ka dhiganayaan, maadaama xilli dambe ay noqotay, balse laakiin hadda waxay go'aan ku gaadheen in hadda ay fadhiistaan. Marka hadda ayay u fadhiyaan, waxaana la filayaa warmurtiyeed inay ka soo saaraan shirkaasi sida la qorshaynayo. Maxamed Dhaqane, hadalkaaga wado.
Ha, marka shirkaas laftirkiisa markaan kasii bilaabo, waxa waaye Deni baa marka beesha caalamka iyo maaragtay nimankii gaalada ahaay oo Soomaalida wax siin jiray maaragtay Nairobi kula kulmay wixii oo dhan. Marka wixiisuu maaragtay ka duubtay. Xasanna meeshaasuu cuqdad ka qabaa oo maxaan ku yidhahdaa, waa dhabarjebin buu ku samaynayaa oo ninkan hadda oo laleeyahay Asadiyan laleeyaho qaabka uu magacaabayo, marka dhaqdhaqaaqan Deni uu wado ayuu maaragtay ka xun yahay oo wuxuu rabaa dhabarjebin inuu ku sameeyo. Marka Xasan iyo Denina way is yaqaanaanoo marka way isgaranayaanoo marka gamar gaabanay iskugu fadhiyaan. Waa tii markii caleemisaarkiisa hataa uu meesha ku bahdelay oo qaabka ogaanta uu ku sameeyey oo hataa kursiga uusan ugu kicin. Kursiga inuu ugu kici waayena wuxuu kasoo koobiyey nimankaas sidooda dhammaanba waa koobi. Markuu Farmaajo Xasan la caleemasaaray, waa tii Uhuru wax loo istaagay markii la dhahay Sheekh Shariif kursigu ku reebay, asna meeshuu kasoo koobiyey. Marka ninkii la yidhahdo Maxal Aadanow, Xasan wixiisa dhanba waa fashil.
Waay, laakiin Maxamed Dhaqane, shirkan Kismaayo Xasan in uu ku qabsado Kismaayo muxuu u jeclaaday? Danta uu ka leeyay maxay tahay bay kula tahay?
Axmed Madoobe uu rabay inuu ku gaado. Axmed Madoobe uu rabay gogoshaadaanba fadhinaa, adiga waxaan adigaanba.